Su-aasha xigto runtii waa su-aal aan hooyo Soomaaliyeed baa soo dhibatay, waana su-aal si toos ah aan ula xiriiray hooyadan. Awalan, hooyadan Soomaaliyeed salaan bay kuusoo dhiibtay, way ku salaamaysaa, salaanta Islaamka ayay kuu salaantay. Kadibna waxay ka codsanaysaa dhammaan sheekha iyo walaalaha holka ku jiro inay usoo duceeyaan biidni Illahi alkariim. Su-aasha hooyadan waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan haystaa 9 ciyaal. Sagaalka sideed ka mid ah waxaan u dhalay nin hore, hal cunugna waxaan u dhalay ninkan dambe. Waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, nin baan guursaday. Ninkan markaan guursanayay informationkiisa si wanaagsan uma haynin. Markaan guursaday kadib oo aan cabaar aan isqabnay ayaa dadkii magaalada ay ii sheegeen ninkan inuu ku jiro howlo aan wanaagsaneyn, inuu yahay dadka sixirka isticmaalo oo ka shaqaysto oo dadka sixiro. Dadkii markay igu ogaadeen inaan ninkan isguursanay, arrintaas bay igu yidhaahdeen, oo maxaa ku geeyey ninkan? Arrintii muddo ayay ka joogtay, ninkii shaki baa iga galay, arrintii baan baaray bay tiri, waan ogaaday. Muddo kadib waxaan isku dayay inaan ninkii aan iska furo. Waxaan ku yidhi, walaalow, ifur. Markaas wuxuu igu yidhi, ma ku furayo, isagoo anigaan u sheegin inuu sixirkaas iyo waxaasaan ugu tuhmay, aan nafteeda u baqay. Muddaa kasoo wareegtay, ninkii wuu diiday inuu ifuro. 2006-kii ilaa hadda ninkii waana iqabaa mana iqabo. Mar walbo aan ku dhahona ifur, wuu diiday. Hoolna ma qabsan karo, salaad ma tukan karo, waxba ma samayn karo, guriga ayaan iska dhex fadhiyaa bay tiri hooyada. Markaa waxay leedahay, Sheekhuna Faadil, ninkii isaga ahaa wuxuu igu yidhi, ku furi maayo, aniga ayaa ku sixiray, si toos ah ayuu afkiisa igu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, waxaan kugu sameeyey wax la yidhaahdo madiido. Marka waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, hadda wax aan samayn kara ma laha, waxaana deganahay meel ay Soomaali iyo dad ii dhoween, ciyaalkaygiina gacmaha kuma hayo, kulligood beerta ayay galeen, wax ila jooga ma laha, midba midba meel kale u galay. Aniguna cibaado iyo shaqo iyo wax aan samayn kara ma laha, guriga ayaan fadhiyaa. Sanadkiiba hal mar buu isoo wacaa, telefoon buu iisoo diraa, kadib guriga ayuu yimaadaa, iskamana celin karo, waxaan sameeyana garan maayo bay leedahay hooyada Soomaaliyeed. Runtii aad baa u dhibaataysanaya bay leedahay. Sheekhuna, maxaad igula talin lahayd? Sideen arrintan uga log baxaa? Walaalahana duca iisoo weydi bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajuura, sheekhuna.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Horta marka koowaad, hooyadani ee kurbada haysata Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka faydo. Runtii waa kurbo aad iyo aad u weyn, waa la murugsannahay waana la murugaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xabsiga ay ku jirto Ilaahay tabaaraka wa tacaala si deg dega ha oga furfuro. Waan ducadaasi marar badanna waan kuu ducayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataa marka koowaad, sixirku horta waa wax jira, sax weeye, laakiin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, ninka saaxirka a ma guulaysto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cuquubo weyn ayuu u dibdhigay ama loo diyaariyey qofka saaxirka ah marka uu qofka uu sixiro. Marka saaxirku, sixirku waxyaalaha lagu gaaloobo, sixirku saaxirka waa xaddiisu waa darbun bisayf, saaxirka in la dilo. Hase yeeshee waxaan leeyahay, mas'aladani waxay u baahan tahay in lagula eego, mas'aladani waxay u baahan tahay in lagula fiirsho, mas'aladani waxay u baahan tahay horta warkani aad soo gudbisay in siduu yahay lagula taxqiijiyo, waayo warkani waa war xugun buuna sharcigu ka dejiyey.
Adiga qabitaankaaga la xidhiidhi doono iyo qabitaan la'aantaada iyo ninkaa xukunkiisa. Saas daraaddeed mas'alada waxaan leeyahay, intaanan si xoog badan usii dhexgelin, waxaan ku soo aruurinayaa culummada meesha kula joogta, waddankaad joogto, culummada joogta u yeedh, xaqiiqadana taabsii. Wabitaali asagana ha loo yeedho, ha yimaado, si wanaagsan ha loo taxqiijiyo mas'alada. Goorta ay caddaato ninkan inuu yahay nin saaxir ah ama adigana ku sixray, asaguna sixirka ku shaqaystaay, ha la waaniyo, Ilaahayna ha la xusuusiyo, towbadna ha laga dalbo, camalkan kufriga iyo gaalnimada ana ha looga naseexeeyo inuu ka baxo. Hadduu yeelo alxamdu lilah, hadduu yeeli waayo culummadaa xukunkoodaad qaadanaysaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Marka waan kuu soo ducaynaynaa, laakiin waxaan u baanahay mas'aladan in lagula xaqiijiyo oo lagula arko, si maadaamay mas'alo weyn ay tahay, si aanan xugun intaan u dejinno oo aan xugun u saarno, xukunkii hadduu fulo oo wixiina wax ka soo noqdaan, waxay noqonaysaa fatwo aan ku degdegnay. Ma aan ku ixtiraamayo oo aanan lahayn hadda warkaa sheegaysa waxba kama jiro, laakiin masaladu markay noocan oo kale u weyn tahay, waxa weeyaan waxay u baahan tahay qofka in lala arko oo lala taxqiijiyo oo lala fadhiisto oo la maqlo oo qofkiina la raadsho, aqoon cidda una la ogaado, dib laga fiiriyo. Marka u dambaysana haddii asaga gacanta lagu dhigo, talooyin iyo Ilaahay taqwadiisa la xusuusiyo iyo camalka gaalnimadiisa sida aan warka ku soo aruuriyey, haddii uu ka noqdeen alxamdulilah, haddii kalena culummada warka ay ku siiyaan iyo talada ay ku siiyaan waad ka furantahay iyo kama fur iyo kama furnid iyo dariiqada iyo waad ka fasakhan kartaa waxa ay ku dhahaan adigu qaad biidni illaahi tabaaraka wajalla wacala. Waxaan ku khatimi lahaa gabdhaha muslimiinta ah soo cumuuman, gabdhaha Soomaalida khusuusan, cidda ay guursanayaan ha iska baadheen oo ha u baadheen akhlaaq ahaan, oo ha u baadheen shaqadiisa, oo ha raadiyaan muxuu qabtaa, oo ha raadiyaan yuu saaxiibo la yahay, oo ha raadiyaan qofkani muxuu yahay, muxuu aaminsan yahay. Soomaalidu hadda waayahan way isku dhex jirtaa, gaalay ba yeelatay sooma, calmaaniye ba yeelatay sooma. Marka waa in wax fara badan marka hore la baadhaa gabadhaa. Marka waxaan leeyahay, saad adiguba u degdegtay ee adigoo ninkiiba aan macluumaad badan kayn aad u guursatay, ayaan haddana annagu inaan u degdegay aanan rabine. Waxaan leenahay ninkii macluumaadkiisa ha lagula raadiyo. Saa daraaddeed culummada aad isla joogtaan mawduucaas farta ka saar ee aad ku kalsoon tahay. Wallahu aclam, walcilmu cindakum.